Faaraxow, ninka la yidhaahdo hadda waxaa khadka si toosa ugu jira ninka la yidhahdo Qafiirka. Qafiirka soo garamaysid?
Qafiirku waa kee?
Oday Aadan Siciido oo reer Boosasooda.
Ya.
Oday Aadan Siciido reer Boosasooda.
Ma la hadlayo dee Kilwe.
Haa.
Ma la hadlayo ninkaa.
Ma ka boodiyey?
Qofka Markuu gurigiisa ku filaado buu dadka la hadli karaa. Anigu wax badan baan halkaa ku haystaa, odanimada iga celinaysaa. Ninkaa ma la hadlayo nada.
Waayahay Faarax, Qafiirow, raalli baa naga ahaanaysaa. SBH o soo dhawow. Nin kale hinjiya aan kugu dhibaya marka.
Dad ma matelo. Ah.
Nin kale hinjiya aan kugu dhibaya. Faaraxow, su-aashaadi waa laga cudur daatay, waa mahadsan tahay. Qafiirow, halkaa naga sug. SBH o soo dhawow.
Salaamaya. Maqal ma jiraa?
Kadib Kilwow dee caaqilka iska fasaxa marka.
Ma saxay, SBH baa siinaya. SBH waa adeerkiisa daa weydiiyey. Haa, SB soo dhowow, xaq buu leeyahay.
Waan salaamaya dhammaantiin, caaqilkan si gaar aan u salaamayaa iyo wariye sare iyo inta banalka saaranba. Anigu su'aalahaygu waa su'aalo kooban, ma ararna ma laha. Inkastay su'aalahaygu mid ka laba ka badan yihiin, arar anaan u tegin, anaa soo koobaya.
Soo koob.
Waxay tahay, caaqil, waxaad
Dee Qafiirow naga daa, Qafiirow xoogga naga daa, Qafiirow xoogga naga daa. Dee na xoogin, waa maxay hadalkaaga dila diida mana khasbaysaa annaga? SBH ku soco.
Eeg, aniga su'aalahaygu waxay yihiin, Khatumo ama reer SSC ama Dhulbahante may isu baahan nahay mise iyagaa mise inagaa u baahan mise way noo baahan yihiin? Haday jawaabtu tahay way isu baahan nahay, Khaatumo haddii la aqoonsaday oo ay ka noqotay maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya xubin ka ah, baahiday maanta inoo qabto oo inaga inoo soo jiidanaysaa maxay tahay? Ilay waa isku filan tahay. Taas waa su'aal. Su-aasha labaad waxay tahay, 2023-kii bishii labaad 26-keedii ayay isimada dhan iyagoo si mugle u shireen oo aan cidi ka maqnayn ayay go'aankan qaateen. Miyaanay Maxamuud Harti xaq u lahayn sidaas oo kale intay isimadoo dhan ay go'aan midaysan ka qaataan in la kala hor dhaco? Miyaanay ka qurux badnayn in si midaysan loo meesha looga mid noqdo? Su-aasha saddexaad waxay tahay, Khaatumo waxaa la dhisay iyadoo dhulkeedii gacanta ku haysa oo waxba ka maqnayn, inta yaray Ceergaaba ka degaan mooyaane, laakiin Warsangeli meeshii ugu muhiimsanayd way ka maqan tahay. Miyaanay ka horrayn dowlad dhisko, miyaanay ka horrayn in dhulka horta la hanto? Saddexdaas su'aalood baan qabaa oo ka baxay.
Su-aashii ugu dambaysa soo maaha? Waxa weeye waa ka jawaabayaa, laba saddexda waa ka jawaabayaa. Qodobka waxaan ku leeyahay, qofka bini aadankaa marna wuxuu doonaa nolol, marna wuxuu doonaa xarago. Dhulkeenna hadda waxay ku jiraa in nolol la raadiyo oo dadkii nolol la raadiyo iyo guryahoodii iyo hoygoodii. Waxaana loogu raadin karaa inay maamul helaan iyagu leeyihiin iyo awood iyo ciday garabsadaan oo ehel u ah. Waa qodobkaa kaas intaasaan kaga tegayaa. Kan kale oo iyaga waa la aqoonsaday, maxay loo ka baahan yihiin? Waa layna wada aqoonsaday, Maakhirna waa la aqoonsaday, Khaatumna waa la aqoonsaday, qola gaar looma aqoonsan. Dowladda dhexna markhaanti iyadaa ka ah inay wada aqoonsatay saddexdaa degmo oo Maxamuud Harti dego iyo weliba Axmed Harti la degan yahay qaybtood iyo Kool iyo Cayn waa la isku aqoonsaday, qola gaar looma aqoonsan. Taana intaasaan kaga tegayaa. Tan kale maxay ahayd saddexaad?
Inaynu wada tashanno soo kama horeyso inaynu cid wax la dhisano?
Inaynu wada tashanno waa sax, laakiin yaa diiday weeye. Iyadana intaasaan kaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Arrintaada u dambaysa maxay tahay marka la wadaagayso bulshada ku dhegaysanaysa, dhalinyarada reer Sool, reer Sanaag?
Waxaan leeyahay ninka wax la baray oo muddo wax la barayay oo wax fahansan oo wax arkayo, dhaqaalaha raacine inaad bulshadaada u taliso, ummadaada u taliso, magac uga tagto intaad nooshahay ku dadaal. Intaa waa leedahay hebel oo aniga saaxiib laabaa hebel ka hor yimi, waxba kuu qaban mayso. Adoo reer ku barbaarsaday oo nin alla kaa dhigay inaad tiraahdo walaa waxay ku ducaysan jirtay ilaa Cali Jaamac xoolasi aanu ka xoogsanay uma yeelan, ilaa annaga wax nasi war idinku ilaa wax nasii dhahaya, ilaa hebel dhaqaale siiyo madaxweyne ka dhiga oranine. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo, waa mahadsantahay caaqil, waqtigaa qaaliga aan siisana Allah kaa sharfo. Dadkuna waxaan ogeysiinaynaa, mar labaad ugu celinaynaa, aan odayga ninka hadlaya yahay, aan odayga la xirinaya, cidda tiri waa la xirinaa, warkaas ka been sheegtay.
Hal su'aalo, laba su'aalo muhiima ma weydiiya mase waa fasaxnaa?
Waa dhammaadeen su-aalihii, waa dhammaadeen, mas-uul. Su-aalihii waa dhammaadeen. Waayo caaqil, waa ku salaamaya, insha Allah waa soo wada xiriireynaa. Ya caaqil.
Haye, waayahay, war soo dhawaada, soo dhawaada. Marka falaanqan gelaynaa, soo dhawaada. Marka soo dhawaada, soo dhawaada. Odaygii inuu banaanka joogo oo baraxan yahay oo aan cidina xirin, cidina ku dhicin, isaguna waa idiin xaqiijiyey. Caaqilkii Wacays Cabdullana waa idiin sheegay oo magaciisa anugu maba xasuusto, Cabdiqaadir baan moodaya inuu yidhi waa lay dhahaa. Marka soo dhawaada, arrintaasaan falanqeynaynaa. Baalkan sheergareeya, shaashadana garaaca. Waayahay, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Safiirkana waa ka raaligelinayaa.
Salaamaya.
Safiirkana waa ka raaligelinaya in hadalkiisii la diiday oo la yidhahdo waxba ima weydiin kartid, muud gal. Safiirow, adiga ma ahayna ninkii su-aal la weydiinaya. Qafiirka qacda.
Qafiirka maxaa loo caseeya?
Qafiirkii muud baa la saaray, naga muud naga gal baa la yidhi. Axyow shaarmaha waaweyn waa oday baa laga dhex arkay. Waxba ilamaba hadli karo, hadalku waa ka xiran yahay, dig kale aakhiraan ka xirayaa biyo laba oday waa kala badbaadiyey. Waxaan siri dagaalkaas yuu aan Siciid reer Xasan Gaarin baan siri, xoogaa baan la kala haray.
Qafiirku ma oday weyn ba?
Oday weyn
Oday ah, waa gar.
Oday weyn wey. Waxaa lagu yidhi adeertiisa daryeelaa tukala ka hadlay, iga wareeg. Wax loola jeedan anuma garanayo. Oday qacdaa ka yeertay. Anigana waxaan leeyahay qacda aniga hay qaban, aniga ma aha ninkii meesha su-aalaha la weydiinaya weeye. Qafiirow, qafiirow, waaye war sax beel, soo dhawaada.
Qafiirka soo qabo hadda, falaaqada ha gale.
Qafiir ha waa soo qabanayna.
Mayaa laga horeeya?
Aniga waa iga dhex arkay, wuxuu ku leeyahay maxaa isoo qaban weydaa?
Su-aal baan weydiin rabay.
Caaqilkii haa waa tegey, laakiin waa laga ururinaya su-aalaha laftigooda. Xogeyntiisii baa joogtay hoos. Su-aalaha wixii macquula waa loo
Waxa weeye sidan bay u dhacaysaa, Sultan.
Ama maanu jawaab u helaaba.
Haa, waxaa la yidhi Ceel Daahir waa xor oo dispute area ma ahan. Baran iyo Laasqorayna waa dispute area. Dadka degan qaar baa muslima mise qaar baa gaalaa? Soo dad isku deegaanka, dadka isku mid ma wada degan?
Su-aashaasi waa adag tahay, kama jawaabi karo.
Waa mahadsantahay, Sultan.
Su-aashaa waxaa la weydiinaya milaaxo iyo kuwa taageersan baa la weydiinaya.
Waxaa ku weydiinayaa in adeerow, waxa weeye beesha Warsangeli hadday maamulka waxa weeye Khaatumo SSC ay wax ku darsadaan, maamulka Khaatumo SSC deked buu u baahan yahay, dekeduna waxay noqonaysaa Laasqoray. Miyaanay halkaas waxa weeye jid iyo deked iyo dhaqaale iyo business miyaana beesha Warsangeli ay hadda haysana wax way ugama soo kordhayo? Bal intaas waxa weeye miyaana eegi karin?
Maxaan kuu sheegay? Anu maxaan kaala hadlayaa? Baan ku maamulka iyo madaxweynaha iyo caasimadda waa qaateen hadday rabaan, laakiin anaa waxaan rabnaa in waddanka la horumariyo oo waddanka wax soo kacaan, dadku shaqo abuur helaan oo dhalinyarada TikTok ku wareedhay ay shaqooyin helaan oo waddankooda kusoo noqdaan oo guryahooda ka shaqaystaan baan rabnaa.
Dadku waa inay taa fahmaanin, waa inay halkaa ku fikiraan.
Maamul Maamul kaalay, maamul maxaa laga faa'iidaa? Magac waa magac, magac maxaa laga faa'iidaa?
Moobilkeena niclaa baytariyadiisi bay tuurtay naagtaas.
Yaa niclayaasha ka sheekeynayana qabsaday. Habartan maxay niclayaasha ka sheekeynaysaa? Warmuu naga gal, niclu kaa jabiye.
Waxay leedahay jawaabta su-aasha jawaab uma hayno.
Ah, anugu jawaab ma hayo. Milaaxa iyo kuwa taageersan baa la weydiinaya. Guddoomiyaha baarlamaanka weydiiye, Rasaaq Raaje weydiiye, ninkaa ugeeye.
Shacabka wuu dhegeysanaya, 250 qof baana dhegeysanaya. Ha, jiirna waa weydiinaynaa. Magaalada Ceel Daahir waxaa la yidhi dispute area maahan, Baran iyo Dhaharna hay'aduhu ma geli karaan, waa dispute area. Dadka deegaanka deganna waa isku mid.
Si fiican, su-aashaas jiir baa ka jawaabaya waa inay
Arrintaas waa arrinta uuna dhegeysanaya kale. Ninka u socotid kilo hadhow kusi jawaabaya.
Maxaa tiri wow?
Ninkaad u socotid dee isaga, ninkaad u socotid baan garanayaa oo hoos buu fadhiyaa, kolle ku dhegeysanaya, isagaa kusii jawaabi doona.
Anu ma oran dee.
Anigu kolley
Anu su-aasha ma oran, su-aasha gabadhaa wadataa aniga.
Haa, ma UK ba UK dee ku maqlaya waan umaleynaya ku maqlaya.
War yaa islaam. Baataana fudayd baa lagu imtixaamay, anu waxba kuma weydiin.
Haa, may ku maqlaya UK, hoos buu kaa maqlayaa insha Allah.
Dadka Soomaaliyeed oo dhan baan leeyahay caqliga oo saaxiibka inay nooga jawaabaan. Anigu cidna ma durayo.
Haddaanu isku dayno annagu aanu ka jawaabno, meesha la Dhahar iyo Baran iyo Baan iyo magaalooyin badan oo aan la soo koobi karin oo gobolka Sanaag ku yaala, maamulka Puntland waxay dhaheen waa dispute area. That's means waxa weeye annaga nagama tirsana, waa simple. Yacnaa haddaanay naga tirsanayn, caqabad aan sii gelino, yacnaa dadkaasaan isir usii necebnahay weeye kuwa siyaasiyiinta meesha jooga.
Wax kaleeto dee lagu qiyaasi karo ma jiro.
Waa qayb ka mid a curyaaminta, aan u arki karaa qayb ka mid a
Waa qaybinta curyaaminta. Weliba qofka hadduu curyaamin kuula dhaqmo, waa qof waxa weye gadaal kuusii
inaan deegaanka horumar gaarin, dadku tala midaysan yeelan, aysan dowladda la xisaabtamin, waa la iska sii mashquul, waa la iska sii jeedinaya baa la yidhahdaa.
Exactly, sidaa in loo fahmo weeye, annagaa fahmayna waxa kale.
War maya, anigu khatar kalaan ba arkay, anigu khatar kalaan ba arkay. Anima caag cusub la furayaa dhismiilkii la sheegaayo Garowe iyo bay ahayd iyo Hargeysa.